Ha noolaato. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo, ee suga mugyo miisaanka leh ee shucuurta ku dheehan tahay uga soo qayb galay xalfadda lagu weynaynayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacabka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiyada xaafadaha. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo dhammaan iskuullada gobolka oo si mugyo miisaan loogu soo baxay xalfaddan. Waxaan u mahad celinayaa iyagana si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaan shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo. Waxaan leeyahay sidaa Somaliland u weynayseen, Allah subxaana wa tacaala ha idiin weyneeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo dhammaantiin. Waxaan dhammaantiin maanta kumaan talagelin inaan ku hadlo luqadda afka Soomaaliga. Waxaa ii qorshaysnayd inaan ku hadlo luuqadda ay fahmayaan adduunyada aynu ictiraafka ka doonaynaa. Ha yeeshee waxaa runtii halkan aan iyagana ka cudur daaranayaa, maadaamaynu Soomaali nahay, inaynu afkaynu ku fahmayno ku wada hadallo. Anigoo idinka idin matelaya waxaan jeclaystay inaan luuqaddaa kula hadlo, yeeshay idinku inay fahantaan baa iga qiimo badan wax walba. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Somaliland waxaynu haddaynu nahay waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo ictiraafkeenna kor u qaaday, oo ugu horreeyo baarlamaanka Ingiriisku ugu horreeyo. Waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo magaca Jamhuuriyadda Somaliland meel aanu joogin gaadhsiisay. Waxaynu u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirradii ka horreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caalamka tusay oo maanta inuu halkaas soo gaadho kuwii horseeday baan u mahad celinayaa. Waxaan baaq adag u dirayaa xukuumadda taagta daran ee Xamar ka jirta, ee xukuumadda Somaliland ee 30-ka sano jirtay ee shanta madaxweyne soo martay maanta afkooda ku soo qaadaya. Waxaan leenahay kala go'on aan kala qoomamo la'aanno. Waxaan leeyahay Farmaajo haddii fekerkaagu wax tarayo Xamar buu ka shaqayn lahaa oo Xamar buu wax ka beddeli lahaa, laakiin Somaliland fekerkaagu Somaliland waxba ka beddeli maayo. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha jirto. Dhammaan shacabka gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.